Biyahan mar dhow baraf ayay noqon doonaan. Marka waxaa laga yaabaa maanta inay tahay maalintii ugu dambeyday oo soo macasalaameeyo baddan. Waxaan rajaynaa qabowga soo socda inaan ku kor socdo. Sidaan idiin sheegay hadda ka hor ayaan ku dul lugeeyey, meeshaasaan ka bilaabay, halkaasaan aaday, halkaasaan aaday, halkaasaan aaday, jasiiradahaas ayaan lug ku tegay oon uga soo noqday. Marka baddaas waxaa laga yaabaa meel lagu dul socday noqon insha Allah 3 bilood ka bacdi ilaa 4 bilood meesha loo gaaro December, January, waxay noqon doontaa baraf. Marka maanta waa booqash, waa soo booqanayay. Waxaa laga yaabaa qabow inay noqoto oo la imaan waayo meeshaan. Marka macasalaameeyo inaan maanta macasalaameeyaan u imid. Marka saas weeyaan. Meeshaan waa meel doomuhu kusoo xirtaan. Qundadaas way kala foqdaa, maraakiiba hor hoos marta. Marka maanta waan macasalaameynayay, maasha Allah. Biyahan meesha iska yaalla ayaan alxamdulilah iska haysanaa. Wax badan ayay taraan, wax badan ayay ku fadhiyaan. Guryahaasna waa la gadan karaa, waa la dhigi karaa. Waa idin salaamay yaa ikhwaani.